Dhowr meelood baan ka hadlayaa. Maanta qarax baa wuxuu ka dhacay Galmuran, meeshii ahayd Galmudug, especially Mudug. Qaraxyaa maanta ka dhacay degaankii anigu aan deganaa weeye. Wiilkaas qaraxa isku dhigay, Ilaahay baan ka baryayaa eheladii iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan inuu Ilaahay kasii, wixii meesha ku baaba'ay sidoo kale. Asagana khaasatan Ilaahay baan ka baryayaa wiilka isku dhigay intaas ummada inaysan haligmin. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo asagii intii la dhimatay, inta xanuunsan ee jiran ee xanuunka fanfaniinka kasoo gaarana Ilaahay weynaa waaxidka ha u boogadhayo. Taa markaan taa ka tago, meesha ay qaraxu saaka ka dhacay waa Laaska Gacamey. Laaska Gacamey wuxuu hoos tagaa degmada Bacadweyney hoos tagtaa. Halkaa iyo Wisilna ma tagto, halkaa iyo meel kalena ma tagtee, degmada Bacadweyne waa meel hoos tagta. Dadku inay saa u ogaadaan baa la rabaa. Waa arkaya ciyaal idaacada ah oo inta soo qaata leh Wisil bay hoos tagtaa, kan bay hoos tagtaa. Degmada Bacadweyne Laaska Gacmay hoos tagtaa. Waa degaankii anigu aan deganaa oo aabbahay ka yimid, oo adeerkay ka yimid, oo eedooyinkay ka yimaadeen, oo ilmo adeeraday ay ka yimaadeen, oo ehladayda ay ka yimaadeen. Okay, meeshaas weeye meeshu uu ka dhacay. Waxaana degaanka gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Mudug baa laga xukumaa. Bacadweyne degmooyinka hoos, tuulooyinka hoos tagayna ka mid tahay Laaska Gacmay. Xaggana baalshi uma tagta, Bandiirada le xaggana uma tagta, iyo sheeg Wisil uma tagto, Bacadweynay hoos timaada. Okay, dagaalkaani wax badan baan aniga ciddayda uga digay caawo. Nimankaas abtiyaashay ah ee ku dhaawacmayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Wiilkaas Qoorqoor ah ee wax ka soo gaareenna asna Allah u boogadhayo. Laakiin wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan waxaan idhi, filla ku kaadi nimanka inta ka guuray, u guuray, u guuray meeshii iisheeg Dhuusamareeb dhex fadhiistay. Ulajeed kale ma lehe, dadka in la baabi'iyo oo ay dadka dilaan bay meesha ugu guureen. Kuwa cidaydaa waa la hadla, waxaan war jooga, war jooga, war Xasan asagaa Shabaab ah, war Mahad Salaad asagaa Shabaab ah, war dowladu meesha ma jirto madaxa ay furno asagaa Shabaab ah, war isku soo wada duwa. Ciidan baa la hadlay oo kuwa cidaydaa la hadlay oo qof kasta oo damiir labaa la hadlay. Waryaada qaado, xaafadii laga xukumo geeye, dhaqaajiya baasha, dhaqaajiya, dhaqaajiya baashiga, dhaqaajiya, dhaqaajiya. Kuwii cidayda ah waa u sheega, waxaa idhi war meeshaan yaan la idinku melgin oo la idinku baabi'inin. Hadda galabta dabaday rogeen halkii baabuura la isku dhiga. Markii la arkay ciidanow ummadow intaba dabaday wada rogeen. Okay, maxaa aniga ii eg marka? Ciddayda 100 goor baan u sheegay, waxaan ku idhi dabkaan ha ku gubanina, dabkaan ha ku gubanina, ka hara. Qoorqoor asagoo saakay nimanka qatilaya oo dilaya waa ilma adeeradii. Subaxa saakayana asagaa bamka loo wada in lagu dilo. Haye, ummadda dhanna in lagu baabi'iyaa loo waday. Hadhowna la yidhaha samir ya iimaan, samir ya iimaan, saadaqa nin halyeeyab waa waray, halyeeynima ma jirtee. Nimanka Dhuusamareebka u fadhiya iska soo cayri. Aawa Qoorqoor? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii Qaroolo ina adeerka Farxan Qaroolo ina adeerkiisa dilay oo ayagu ay wada dilayna inaysan lafta Qoorqoorow aadan ka soo sokayne. Meesha aad taagantahay inta dib uga degtid nimankaan ama Dhuusamareeb isaga soo cayri oo iska soo saar, ama bartaadaasaad ba laguu maleegaya. Markaasaa lagu leeya waryaa kaala khudbadee in meeshaan la raayay. Laaska Gacmay maxaa yaalay? Laaska Gacmay yaa joogay? Maxaa yaalla Laaska Gacmay? Haye, meel tuulo oo maxay ay toonay degmada Bacadweyne hoos timaado oo Laaska la yidhaahdaa meesha yaallay. Maxaa meesha yaallay? Markii dadka inta la fogeeyo caloosha la geeyo, caloosha la geeyo baa baabuurtii dowladdu ay lahayd oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen baa inta lasoo dhaamiyaa laleeya waa idinkaasaa. Waana baabi'inayaa dadka. Ciidan baa la dilayaa, shacab baa la dilayaa. Kuwaygii haddaba mid baan u sheegaya, qubaysow labada orod mid daaya, aabiin dhakada ka wasay. Kuwa la dilaya waa adinka. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddaydnaan saakana aydnaan ka tegin barta ay taagantiinna, waxaad arki doontaan adinkoo inta dhabarjabin laydinku sameeya laydin wada baabi'iyo haddaydnaan ka bixin. Xaaraaya xaaraantu dhashay, ninka ina adeerkii saaka dilaya adiga ma nafuu ku hayaa? Ninka saakay baabuur inta soo raray Laaska Gacmay ku soo raro, degmada Bacadweyne u muuqata ku soo raray, baa waxaad rabtaa adigu naf inuu adiga ku geliyo ciddayda. War ka baxa meesha aad ku jirtaan. Xaaraaya xaaraantu dhashay, ka taga. Dhiiggiinu waa dhiiggayga, waa idhibayaa. Qubaysow ka taga barta aad taagantihiin. Dowladu meesha ma joogtee, mooryaan Shabaab ah oo wada gafuro duba caalamka dhan wada ogyahay baad joogta. Qoorqoorow, adiguna 100 gooroo horaan kuu sheegay.
Inaabti iska soo cayri odaga filla ku kaadi inta ka tegay, filla ku xaar kaaga dhigay. Filla ku xaar baa gil muran laga dhigay filladeedii, waa filla ku xaar iyo filla ku kaadi baa saaka inta ku dhex fadhiyaad waxaad ka sugaysaa inuu kula difaaco. Kuma arki karaan oo adduunkay kuugu necab yihiin oo iska soo cayri. Maxaa nin NISA jooga iyo maxaa isku keenay ciidanka milatariga? Maxaa ka wada dhexeeya xuduudka meesha ay iska soo geli karaan? Yaa noo sheegi kara? Nin lagu leeyahay nisu haystaa NISA, ma wadankoo dhan ay waardiye ka tahay oo sirdoonka wadankoo dhan buu ilaaliyaa, mase ciidamada milatariga ee ciidamada Shabaab? Inuu Shabaab yahay bartaasay kaaga muuqataa. Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu furinta u tago? Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu inta diyaarada la soo orda u yidhaahdo yaa xanuunsan ha la qaado? Waa tuug Maad Fircoon, waa tuug oo kulligood waa tuugo oo wallaahi baysan dowlad ahayn oo bilaahi baysan dowlad ahayn. Waa qaa'imiin gebigood markay meel isugu wada yimaadaan. Cidayda aaway moogayaalka wada ahaa shaxda la xariiqaya? Mararaan idiin tilmaamay. Baarlamaan hadduu dan idinkaleeshada markaad Shabaab la dagaalamayseen, kuwa saaka cambaf cambaflo Bacadweyne iyo soonaheeda ordaya shalay waa ay joogeen, idaacad kaliya xataa waa tegi waayeen. Saakaa marka naruuna la idiin samaynayaa miya? Laaska Gacmeeyo caawa degmo tuulo xun oo hoos timaada degmada Bacadweyne ah bay idaacadu waxay dhahaan Wisil bay tagtaa, kan kale bay martaa. Waxaa la diidayaa degmada bacska igu soo daadi jiray hooyadiin futada ka cuna. Waxaa la diidayaa in la yidhaahdo degmada Bacadweynay hoos tagtaa baa la diidaya. Adeer, anaa halkaan u fadhiya tuuladayda iyo degmadayda iyo dadkayga, meeshaan anaa u fadhiya. Ha ninka qorayow beenaalaa tahay. Laaska Gacmay waa deg, waxay u jirtaa laba sagaal sagaal, maxay u jirtaa mitiray u jirtaa Bacadweyne u jirtaa. Haye, markaasaad marna Wisil la aadaysaa, marna meel kale la aadaysaa. Waxaa afkiina aad u diidaysaan degmada Bacadweyne in la sheego. Adeer, meeshaan ayagaan u fadhiya. Aaway kuwii kaloo dirta ahaa? Aaway odagii Jabuuti joogayna? Wuxuu usoo socdaa baa layidhi, Xamar buu usoo socdaa, calankii baa loo xiray. Aawa dalku? Sawma moodin inuu Ismaaciil Baranbare uu madaxweyne ka yahay? Ma idiin cadda odaga caawa Dhuusamareebaa fadhiyaale oo ninkii gobolka stageka dhan madaxweynaha ka ah caawa shirqolka u samaynaya? Ma Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne ka yahay mise wuxuu u ahaa Dhuusamareeb u yahay? Bal adinkaan idin weydiina, ma Dhuusamareeb uu yahay? Maxaa calanka Jabuuti keenay in Soomaaliya caawa lagu xardho? Maxaa keenay ya calanka Jabuuti? Maxaa keenay in magaalada Muqdisho lagu xardho? Odayaal baa soo fadhiisanaya, wax badan buu noo qabtay. Muxuu noo qabtay oon hoog iyo halaag ahayn ina Ismaaciil Baranbaro? Bal wuxuu noo qabto noo sheeg. Yaa sheegi kara? Cid sheegi karta lama arko. Habar walba waa soo ordaysaa, 20 iyo dhowr sanaa fadhiya, 20 iyo dhowr sanaa fadhiya meesha. 20 iyo dhowrka sanay fadhiyeen, maxay kusoo saa'iidiyeen? Maxay noo keeneen? Maxay qabteen? Ma waday dhiseen? Ma laami bay dhiseen? Ma isbitaal bay suubiyeen? Maxay suubiyeen? Habrihii iyo odayaashii meesha isugu yeeray. Aadan Garam Garam oo miiran muxuu qabtay? Aadan Garam Garam waa waaye Jabuuti, waa waaye waa adiga ku jire najaas yahay. Faraajinta oo laysku keeno wada qabyaaladiistaa wada og. Intaasna waxaad u wada ordaysaan Ismaaciil Baranbar Xamar uu ugu manaabaabaya, uu meel kasta Soomaaliya ugu manaabayaan. Wax kale ma ahana, qabyaalada dadka in la isugu diro oo dadka la baabi'iyo. Kuwaan reer abtigayo siilka xaaraanta haysto, siyaasadda beentaa joogana waxay ku waasheen odaga sodogayaga wey. Muxuu sodogiina ku yahay? Naagta siilkaa la soo dhacay oo ninkeedii u ooyaya 24-ka saac uu leeyahay ii soo celiya baalkaygii aad iga qaadateen, reer abtigay uu ku jiro, baad maalin walba inta meelata istaagtaan baad adduunyo u xardhaysaa. Warma waxaasaa qaranku sar buu furayaa, sar buu furay, sarta uu furaya masuu ku furi karaa? Ma wadankuu madaxweyne ka yahay? Maxaa keenay? Waa nin dowlad kale madax ka. Ismaaciil Baranbarow, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, dadka ku dacweynayaa lahay. Waxba yaysan been kuu sheegin afarta qofood oo dirta beenta sheegto ayda aydu dhashay wada ah. Ya waxba yaysan been kuu sheegin. Dacwaan kugu malmalayna, international communitygaan kaaga dacwoonayna, African Unionkan waraaqa dirayna, meel walba loo yaraa inta saa aan u dhignaan kugu dacweynayna. War maxaa degaanka iyaga iyo guryaha iyaga kaa galay? Ninkan ciidanka iyaga baabi'inaya waa Ismaaciil Baranbaro, waa ninka Imaaraadka jooga. Kulligood saaxiib bay ku yihiin in wiilashayada la baabi'iyo. Kulligood saaxiib bay ku yihiin ninka calankaas ama ciidda calankaas loo tuumayo inuu Soomaali muwaadin u yahay. Waa la dilaya. War yaana dilaya? War maxaa naloo dilayaa? Waddanka dhan dowladda ma leh. Odaga Jabuuti joogaa dalka meesha ka haga. Markaas odaga kale run waay, adeerkiin waay, waa isaga waay waayo waayo. Meeshaan kaa saari mayso odaga Ismaaciil Baranbarow, adiga iyo afarta qofood oo kale. Dir weeye, dir baynu nahay, dir baynu nahay. Dirnima hadday jirto, kuliyadda Jaalisiyaada barqacad wiilashaydii lagu laayay yaa ka hadlay? Ninkee u damqaday? Ninkee war keenay?
Markii kuliyadda Jaalisiyaad laygu dayay fayraska virus. War yaa aaway kuliyadda Jaalisiyaad? Kuwana dir baynu nahay, 20 iyo dhowr sanaanu joognay halkan, annaga baa fadhina, anigaa u yar, anigaa u weyn, abraa lahaa. Habar dambe oo teendho inta fadhiisato, teendho inta fadhiisato, wax soo doortay aan la garanaynin, wejigeeda iyo waajadada moodo cara inay ku wada dhacday. Wallaahi baydna teendho dambe inta ku fadhiisataan baa ku yidhi uusan Ismaaciil Baranbaro idna jaatuus wada noqonayn. Adeer, ciiddiiyo calanka annagaa iskale, kaas annagaa iskale, waana ku dagaalamaynaa. Ismaaciil maxaa waddanka yaga keenay? Kiisi baa biyo waayey, ilmahoodii baa taqaadiir weysay, ilmihiisi baa ba'ayoo hoogaya. Ninka saaka raba weeye 30 40 sano Somaliland oo taagnayd, ninka saaka inta boolbool u kala furay ayda iyo haruurlaa raaciye waa Ismaaciil Baranbaro. Haye, yuu wax u hayaa marka caawa? Kuwaasi waysan dir ayn, dirnimada kuwaasi ay weysay. War ma waddan kalaa qaadanaysa? Xaaraanka xaaraan ku dhalay. Xamar baa loo xiraya, hooyo maskiina laamiga laga xiraya, wadadii baa dadka laga xiraya. Gurigiisa markii la tagana wadda iska daa ee albaab kaliya laguma xirayo. War maxaa odagaan annagana daba dhiga eega igu dhalay oo candhada ku bakaarka weyn loo naasaa ku arubka weyn leh? Maxaana daba dhiga eega igu dhalay? War aan weligay ku dhaafmayo, wallaahi oo bilaahi baana weligay ku dhaafin. Xuseenow, aw Xuseen Carab Ciise, tuugga nahaabka ah, waxaa tiri indhuha ka dhaca ninkiisa. Ismaaciil waa tuug, tuug maryay oo madoobay. Waa adinkana tuugaatiin, tuugo. Caashakoosay, caashakoos u geeya afarta xabood dirta oo dhan dhawaaqaysa u geeya. Caashakoosay saakay wasiirkii maaliyadda adigu aad lahayd, laba ninoo ilmo adeeraa ku fadhida. Xuseen waxba yuusan labaclabaclaynin, midna uu ku yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, midna uu yahay wasiirkii maaliyadda. Shaqaa kuu taalla, shaqada kuu taallaad qaban lahayd. Maanta ma naagta Ismaaciil Baranbaro beenta ululile, laakiin mid baan caawa idiin sheegayaa kulligiin kuwa teendhada inta isku soo xareeya ee teendhada inta keena wax doortay la garan waayo. Waxaa maqlaysaa subaxii habartii kaymadowda ayadoo aan kaysaliga gashan jirno baallada ka siin jirtay, ka siin jirtay baa waxaa maqlaysaa subaxii waa la soo doortay xildhibaanad baan ay xildhibaan qof soo doortay oo Ilaahay uuntana lama arko. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xildhibaanayna yaa wax u qabataan, yaad wax u qabataan? Jaatuusin dowlad kalaad wadatiin. Jabuuti, odaga Jabuuti joogaa jaatuusin u wadatiin. Sagaal xildhibaan buu ku leeyahay, sagaalka xildhibaan uu ku leeyahay midka carabka weyn loo la yidhaahdo, ii sheeg muxuu, Cadnaan Boqore miyuu ah? Carabka weyn leh, habarta tiraada anigaa baarlamaanka u yar, anigaa ugayn tiraada, intaasuu soo dirsaday. Waana jaatuusin Jabuuti u wada shaqaysa weeye. Aawo dirnimadu, aawo dirtu werikiin wase markaan dirba arkaan lalaboodayn adinka idinku nacaa. War maxaa ummadan calankan maalin walba loogu xardhaya Xamar? Maxaa Soomaaliya loogu xardhaya? War asaga calankee ma ogol yahay Soomaaliyeed? Ma ogol yahay asaga calanka Soomaaliyeed? War annaga odagaana haysto eygu dhalo dhaysta weyn leh Ismaaciil Baranbaro weligay naagta ku dhaafaysa ma iyo weligay diraa tiriye. Haddii adduunya dhan inta ay isku keentid, dir oo dhan haddaa isku keentid, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay one day naagta ku dhaafaysa inaanan one day. Tuug qaa'in ah oo na baabi'iyey oo na madaluufiyey, adiga iyo afarta qofoodoo baabuurka inta lagu soo raraan ku idhi wada qabyaaladiistaa ee calooshooda keliya maxaan mariyaa? Xalay markay sheekaynaysaa baan u fiiriyey. Naa maxay ku sheekaynayaan? Dadku waktiga jiifeen waa laga tegey. Saaka waa soo wada jeednaa gebigeen. Waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeya. Warku waa xasaasi, waa khaliifadiya geeya. Yaa war yaa war Ilaah baan idinku dhaarinaya, ummadda Soomaaliyeed ee caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmnay. Jabuuti calan aan leenahay markii la tagayo ma lagu xardhaa? Laamiyada ma loogu xirxiraa? War dalka annagaa iskale, annagaa leh. Anigu shacabka Jabuutina naag saaka neceb mi'i, laakiin administrationkooda iyo Ismaaciil Baranbaro naagta adduunka ugu necbaan. War yaa 20 jiro adigu aad dhashay oo baylooda ku abaad Baranbaro siisay oo kuu xirxiran, ninka waryaa kaa sugayana kuwa saaka aad la niikinaysidoo niikada Xamarkaaga wadana waa kuwa gabadhaada shaada suurnimo ku qabo, diinta Islaamkuna aysan raalli ka ahayn. Gabadhaada xaaraan baa lagu wasaa, anaa kuleh, laguna fuulaa. Naag ninkeedii u ooyaya aayadda ka furta, xaggee joogtaa? Markaasaa lagu leeyahay war wasiirkii arrimaha cuqaafta iyo diinta lasoo diray. Ma diin buu yaqaanaa? Diinta Allah ka saaray ayda aydu dhasho wada gafura duubtaa wada shabaabka ah. Waryaa annaga nooma sheekaysaan, nooma sheekaysaan. Maxaa gabadhi baa la qabaa, gabadhi baa la qabaa. Nimankaa reer abtigayo aad moodid baalka weligood iyo aloodba arag baad moodaa. Cawra waa ayaga eh. Naag la qaboo ninkeedii u ooyaya, nimanka kor fadhiya bal ka warrama. Waryaada qaada u geeya caawa xaafadii laga xukuma geeya oo adagii Xasan Buldaanana u geeya.
Najiska beenaalaha oo ummadda hooyooyinka masaakiinta goblamiyo, ciidan baabi'iyo, dadna ka dhigo. U geeya eegaygu dhalay asna dhaysta weyn leh. U geeya Ismaaciil Baranbaraa farta ugu yeera. Markaasaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Sooma. Aawa dowladu? Dowladu aaway? Aawa dowladu? Aawa kii xumaa ya kii xumaaya? Aawa? Ii sheeg ahaa Guure, Guure habraha gurigoodii deganaa. Guure fool fool muxuu yidhi? Adaa ii sheeg, tuug qaa'in ah. Baalkee waay? Lacag bay qaataan, lacag dad qaata waa ka weynahay. Qarannimo kaasaan u shaqaynaa. Kaas meeshaad adiga guri bililiqaa ku jirtid oo cuno bililiqaa aad cunaysid oo xuno xaaraana gebigiin aad wada cunaysaan oo tiyaatarka aad aragteen oo quruxda badan iyo dalka quruxda badan ee la dhisay, adeer, kaasaan ka wadanaa. Kaas calanka Soomaaliyeed baa ideeqa. Cuno ima deeqda, cuno adikaa cuntaan. Tuugooyin baa tin. Guriga hooyooyinkaad idaacad beena inta degsatay baadan canshuur ku dhibin. Hooyooyinka maalin aad ku xoogtaa fante iyo furuq furuq foolkaana ah. Hadduu jirana Guuro waa adiga ay dhalay xumo dhaysi weyn.